Xildhibaano hore iyo Imaam Maxamed Yuusuf ayaa waxa ay ka badbaadeen iskuday dil kadib markii gaari ay la socdeen qarax lagula beegsaday degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Yuusuf Maxamed Axmed ayaa faahfaahinay warkan.
Inta la xaqiijiyay, afar askari oo ilaalo u ahayd Muxudiin Xasan Afrax oo ah xildhibaan hore ayaa ku geeriyootay, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax uu qabsaday gaari ay saarnaayeen. Gaarigan uu lahaa Muxudiin Xasan Afrax waxa ay miinada ku qabsatay xaafadda Beexaani ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ku dhintay afar askari. Waxaa kaloo jira dhaawacyo soo gaaray askar iyo dad ka agdhowaa goobta uu qaraxa uu ka dhacay. Muxudiin Xasan Afrax ayaa la sheegay in sidoo kale dhaawac uu kasoo gaaray weerarkaasi. Waxaa kale oo Muxudiin la socday xildhibaan hore Xuseen Caraale, kaasi oo isna uu soo gaaray dhaawac, waxaana labaduba iyo askarta dhaawacantay la dhigay cisbitaal. Sidoo kalena waxaa gaariga la saarnaa Imaam Maxamed Yuusuf, kaasi oo ka badbaaday weerarka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho kusoo batay weerarada miinooyinka ah ee lala beegsado dadka magaca ku leh bulshada.